Dhigde yaa Rabbi Cabdikariin Sacad Muuse ka dhigtee, yaa Rabbi dee Cabdikariin de miyaa udiiso inanka miya maxaa ku cunaysaan inanka? Hadduu meel yar ka kabto maxaa ku cuntaan? Dee waa aayad reer moogey. Annaga rasuulla socday noo yimi, qaar wax noo sheegi jiray bay ahaayeen oo lasoo dirayba, ciidagale loo soo dirayba reer moogey. Annaga waxaan u haysana ma taqaanaa? Adigu ma la yaabaysa hadalkiisa? Ama hadduu meel ka kabtamo ma arkaysaa uun waaryaa ummadda kala dhaqaaq, waaryaa ummadda sidan ka dhaa, waaryaa xunka oo dhaqaaqa. Waa ay am Hargeysa weeyaane. Haddaad doonayso Hargeysoo socota, haddaad doonayso ceelka Hargeysoo socda, haddaad doonayso Ciidagalo inaad daawato, haddaad doonayso inaad Ciidagalaba aragto, reer Moogun arag. Cid kaleba hadaydayn, reer Guulad haw tegin, cid kale haw tegin, hadaydayn Cabdi Bare, hadaydayn reer Xasan, hadaydayn Gaashaanbuur, hadaydayn Guuyoobay, hadaydayn Ciidagalaba. Ma doonaysaa un Hargeysa inaad aragtoo socotaa? Haa. Ma doonaysaa inaad Ciidagale aragtoo socda? Odaygii Ciidagale oo socda ma doonaysaa? Waa reer Mooge, waa Cabdikariim. Annagaa hadalka caddayna sax, annagaa hadalka caddayna, annaga ayay hadalka inan Habara Walo Ciise Muuse nagu dhashayba, nicee niceedu dhashay. Annaga caddayna hadalko aabbahay nagu dhaa, weliba ceelka Hargeysa nagu dhaa, oonu khayriyada ku dhalay weliba. May fahantin? Markaanu saacad ka qaadanayn, markaasuma inankaasi u hadlaya eeg, asuma odhanaysaan haa maya ummadda dhaaf, muxuu dhaafaa? Waaba Hargeysoo socota, muxuu dhaafaa? Waaba reer Mooge. Maadaan kule nin reer Moog, maadaan nin reer Moogo Ciidagala ku oran kara Hargeysa dhaaf? Sayiroo ballaadhan baad soo dhigaysaae oo foosta gobolaahe, maadaa ku odhan kara dee? Maadaa dee ku odhan kara? Maxaa inanka 500 oo nin baa meel ka kaftamaya oo reer Sheekh Isxaaqa, 500 oo nin baa meel ka kaftamaya oo Samaroona. Inankaasi u hadlayaa un inankaasi mana la yaalo markuu hadlo, mana la yaalo markuu hadlo. Ma soo diraysaan qaar yaryaro meelaha ka niclaynaya? Cabdikaniina, Cabdikani, Cabdikani, Cabdikaniina nalaaf, Cabdikaniina, Cabdikani Sacad Muuse naqo, Cabdikaniina Cabdi cad. Bal u fiirsada, cid kaloo ninka hadlaysan. War waa aayadni kari. Haddaad odaygii Daa'uud doonayso ee Ciidagale, ma maqashaada Ciidagale? Ciidagale haddaad doonayso, Ciidagale haddaad doonayso inaad daawato, Ciidagale ma doonaysaa? Inaad barato ma doonaysaa? Inaad aragto ma doonaysaa? Inaad fahantoba ma doonaysaa? Ciidagalaha ma doonaysaa adeer? Haa, reer Moogu dhegeyso. Haa, reer Moogu dhegeyso, reer Moogu waa haddaad Ciidagale doonayso waa reer Mooge. May fahanti? Hargeysa socota haddaad doonayso oo aad doonayso Hargeyso lugaynayso qof oo bini'aadana, waa reer Mooge. Balka waran ninkaas aduguna ku xeeqda, naftii Ilaahay baa kaga baxdayba. Aayaddanay naftii Ilaahay kaga baxday. Ha isfanasho, ha tago. Mid qaar baan arkay meelaha ka hadlaya. Haddama meel buu ka kaftamay. Asuuli nimankaa reer Sheekh Isxaaq waa naqaan, xididna waa laahay. Kelmadda asuuli, kelmaddii maxay u soo duday? Haa, waa daabaysaa, isxasil, isxasil, naq naqna. War hoy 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 hoy, mana dhegaysanaysaa? Hoy, annaga mana dhegaysanaysaa? Hoy, annaga ma nihin Habar Jeclo. Hoy, ma la ismaqlayaa? Ma la ismaqlayaa abti? Ma la ismaqlayaa? Ha oo maya, ha oo maya. Eeg, ma la ismaqlayaa? Aan kala warwareegno, aan kala warwareegno. Anu ma yihi nin Habar Jecla waryaa, ma yihi waryaa, ma yihi. Awlaadul Caasima waanay waryaa. Cabdikariimna waa awlaadul Caasima waryaa. Reer Moogana waa Ciidagala waryaa. Eeg, ma aha cid kale waryaa. Eeg, marka aniga waxaa dadka kale ku tiraahdo, aniga markaa intaad soo fadhiisato nin Sacad Muuse iguma oran kartid. Hooyadaa baan wallaahi cadaabayaa iyo bilaahi iyo tallah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa tahay baan sheegaya haddaad ka beeri weydid. Ma ihi waryaa anigu waxaa waryaa, waryaa nin Ciidagalaa baanay dee anugu waryaa, waryaa awlaadul Caasimaanay waryaa. Anigu kii lagu yimi baanay caasimadda anigu waryaa, kii iska lahaa baanay anigu waryaa. Daartii ugu horreysay Moogaa dhisay waryaa, ceelkii ugu horreysayna isagaa sibirka saaray waryaa. Ninkan aad la yaabateed maalin walba leeday uun ha isxasilo, ha isxasilo, Cabdikariin ha isxasilo. Eeg, annaga markaad na aragto naga baydh, nagu warwareegi, nagu warwareegaysa annaga, aad nagu warwareegaysa. Habar Jeclay guur baan nahay anagu miyaa? Habar Yoonis iyo Habar Jecla iyo reeraha, reer ku warwareega reeraha. Annaga markaad na aragto naga baydh, annaga markaad na aragto naga baydh. Annaga waxaad nooga baydhaysaa waad na garanaysaa sooma? Hargeysana lena waad garanaysaa sooma?
Inaan adiga iyo aabahaba soo dejinay waad garanaysaa, soo maaha? Sideed markaa moogoo Ciidagala ula hadli kartaaba? Afkaagu waxba kama qarsanayo. Ma qajinaysid miyaa? Ila waa la qajilaaye, waa la qajilaa. Marka dadka Ciidagalato waa inaad qajishaa. Haa, sideed u qajilay ninkii caasimadda lahaa waad leedahay Spanish iyo haa Cabdikariin, haa waxba nama taqaanin Cabdikariin Isbanisha. Waxaana noo soo diraysaan, dadka u soo diraysaan, hawada yaanaan ka saarin. Waaryaa, ninkaaga Nuux Ismaaciil oo dadkan aad wakiilka ka ahayd baad naga qaban. Hooyadaa baajuunta ka wasay. Kuwaanu koorin jirnay miyaad garanaysaa? Meydkoodii baaba Hargeysa nagu hayste. Ninkaaganaan sheegaya Nuux Ismaaciil, imise nin baan ku weydiinay hooyada qarmuun ka wasood nagu tiri intaan kuni waaryaa in Hargeysa laguma aasaayo. Imisaad nagu tiri ninkaagaa Nuux Ismaaciilo arwaal huuna waan garanaya, arhuuna waan garanaya, huuna waan garanaya meydka aasa waraasi mayna kacaysa hooyadaa baajuunta ka wase. Waa kabartaa naga daawanaya, waa kabartaa naga daawanaya. Maalin walba waanu idin aragnaa, waan idin dhaafnaa. Maalin walba waanu idin aragnaa. Qajilo isla yaaba inaanu bastaa ugu dhegantihin inakama jeclaateen. Lacala aabihiin ku yaalle. Wax miyaana nasab ahayn? Wax miyaana nasab ahayn? Arrinanka miyaa jeclaateen? Maalin meeshu xafiisku yimaadaba, meeshu yimaadaba wuxuu leeyihin waar waa nimaan xididkan ka xishoonaye, waan xidid iyo calilaynine ka xishooda inanka laakiin nagu dhalay ee meel walba u soo fuulaya. Waanu idin arkaynaaye, anigana hanaga cadhaysiinina. Annaga waana garanaysaa inaanu niman waalan nahay. Wallahi inaanu idin layn oo bilaahi inaanu idin layn oo tallahi inaanu idin layn. Ciidagalana la yidhaayo hooyadiin iyo hooyadeed baynan meeshaba gubi doono hataa inankaa iskaga beeri weydaan. Waxa waa maxay? Isaaq wax Habar Jecloo la hadlaya maanaan arag, wax Arab oo haysta inankaa maanaan arag, wax kaloo haysta maanaan arag. Yibirnimada hooyadii wase ninka iskaga hadha midkiiyo midkuu dhalay ee Hargeysa yaalla. Waxaan maxaa ahay? War miyaadan nagaba xishoonay? Haddaanu idinka xishoono, idinka xishoonayna, waxan waa Sacad Muuse yaryara iska daa. Waa Sacad Muuse haddaanu idhaa miyaadan xishoonaynba? Kolba nin baa usoo diraysa ama meel soo fadhiisanaya, Cabdikariimna dhaaf, iscaashir Cabdikariimna dhaaf. Nacala adigii abaaba ku yaala. Cabdikariim waa kii Hargeysa ku dejiyey, adigii hooyadaaba kalab iyo kalab ku dhalay. Awlaad caasimo wey Hargeysana isagaa loo reer Moogaale. Cid kale kama talisoon Maxamed Mooge Liibaan hayn, cid kale kama talisoon Axmed Mooge Liibaan hayn, cid kama talisoon Ciidagala hayn. Meesha inaad sheegayso waryaa hooy adoo yar yarana cala adigii aabahaaba ku yaalla ka hadh ninka. Xididnimo garan maysaan, xigaannimo garan maysaan, nasabnimo garan maysaan, dadnimo garan maysaan, karaamo garan maysaan. Ilaa iyo maalintu inankaasi bartaa joogay dhammaantii waa caaysaan. Meel yar hadduu ka kaftamo waa caaysaan, wax kastana waa ku odhanaysaa. Dadka ma bilaa dhiig baa moodaysaan? Dadku idinkoo kale maaha miyaa? Laahi oo bilaahi oo tallaahi inaan idinku dila Cabdikariim. Saddexdiiba waan igaa mareen. Wallaahi la odhan caasimadda dhan ee camiran ee Hargeysa muxuu dagaalka Ciidagale iyo Sacad Muuse ka dhacay? Cabdikariim buu ka dhacay. Wallaahi la odhan calaa abuurta aabihiin ku yaalla haddaa iskaga beri weydaan ninka. Waa waxyaalaha qaar baa meel idinkaaban idinku horreysiina. Hooyadaa reer Axmedkeedii wasi adaabaan kugu horreysiinahay. Waxaana barayba ruuxu maxay ahay? War inaan iskaga ka xishooda nacala aabihiin ku yaala. 500 oo nin baa meel ka hadlaya, yaa 500 oo nin oo Isaaqa meel la iskugu yimi ka kaftamaya, inankaasunbaa hadlaya uun. 900 oo waxay soo qaadanayaan video Cabdiqaanino naga taqaani. Maxaa laga aqooni? Hooyadaa nacalaa ku yaali ummadda ma kugu soo dhex darnay? Aamu haddaba sambalada hooyadaa wase ka hadhay ninka nagee naagu dhalay uraya. Arwax miyana Ilaahayba garanay waxa maxaa ahay? Hani reer Sheekh Isxaaq oo nin haysta maan arag, reer kaloo reerka haystana maan, xitaa Ciise Muuse ma haystaan. Waa idinkoo wax haystaa. Aan adiguna meelaha marka timaadan iyo qabistooda iyo furistooda toona mooyaane xididna garan maayan, xigaanna garan maayan. Waxaan iskaga aamaniyo Cabdikariimo xidid iyo xigaan toona ma yaqaanaan. Waa layfafka kaasoo daba furanaya haddaad tirahdo waa nimankaa xidid baanu nahay ayidina way hadduu kelmaddaa yidhaahdo leef bay kasoo daba furanaya. Raacani maxay ahaay? Liq ama ha liqin. Haddaad doonayso Hargeysa waa reer Mooge, haddaad doonayso Ciidagalana waa reer Mooge.
Haddaad doonayso waxay yihiinna waa reer Mooge. Haddaad doonayso kii dhalay ee Daa'uud ee Ciidagale, haddaad doonayso kii Ciidagale la ohan jiray, haddaba odaygii Ciidagale la ohan jiray ee Daa'uud la ohan jiray ee Daa'uud Garxajis la ohan jiray, hadda ya ee la ohan jiray Daa'uud Garxajis, wallaahi ohan jiray Daa'uud Garxajis, wallaahi ohan jiray Daa'uud Garxajis, wallaahi.
Ya.
Waar waxaad hagaagsantahay, beri baa kula joogaane.
Wallahi masaaxiib baa tihi.
Hoy, baabula haa dee. Baabula ciyaalkaaga maxay ku yihiin?
Wallahi daqiiqa ka isku dhigata.
Ciyaal de baabula isagu waa waxa weeye.
Waar ma hooyaad la joogtaa?
Haa, hooye, hooye, adiga ciyaalkaaga waa guyoobay. Baabulana waxa weeye nin reer Wagar weeye.
Ninkaan wadana.
Waa reer Wagar, haa. Waan aqaana baabula.
Waar Guyoobiya Gaashaanburi waa isku mide.
Wallaahi.
Wallaahi Guyoobiya Gaashaanbur haddaad maqasho.
Wuu garanayaa dee, inaaf diilayna inaaf diilay u yaqaanaa, ilmo Muuse Shiida uu yaqaanaa. Ha, ilmo Muuse Shiida uu yaqaanaa. Muuse Nagi.
Khaalid Muuse Shida iyo reer Muuse Shida waa xaafadaydii.
Qaali Muuse Shire iyo Nagi Muuse Shire iyo
Nagi Muuse Shida iyo Khaalid Muuse Shida iyo Biba iyo dhammaantood wada garanaya. Haa, kuwaas dee walaalaa barnay, kuwaas waa iska dhiwla Ciidagalahe.
Iyo
Jaar baan nahay gowrigay.
Dee iyo inadii Simoon maad garanay? Simoon ee waxaan ku dhigay.
Dee may, waan garanayaa in Selma Muuse Shida dee.
Haa, dee anu berigan Salmas naqaanay, Simoon baan naqaanay in ciyaal.
Kaa balay kaa sida naaga waxay tamaye Jamaal la yidhaahdee sheegtay reer Shirdoon tan muxuu yidhi? Ma reer Xeesh baan horta muxuu yidhi?
Jamaal daa, Jamaal waa reer Axmed daa, naadir anaa qano miskiinay.
Reer Axmed ah.
Haa, daa wallahi nin fiicanay.
Ah.
Ah, waa nin fiican, maaha nin xumaa wallahi daa.
Waa ka waran magaalada Hargeysa?
Dee aan kutuso meeshaan joogaan kutuso kace.
Waxaad ku tiraahdaa, wuu garanayaa.
Maxaa la hooye?
Tiraahdaa markaad riyaan soo dhaafto dhe, kaalinta October marka laga dhisay dhe, kaaba kor kusoo dhiseen.
Kaalinta Abubakar Muuse hadee.
Waar waan gartay, iska daa.
Waa kaalinta Abubakar Muuse sama Abubakar Muuse.
Aad iyo aad Abubakar Muuse Soolaandheeraha iyagii maaha, waa nimankii Hargeysa.
October baa ku qoran. October baa ku qoran.
Aad iyo aad waan gartay, iska daa.
Kaalinta October Business Central Center, Business Center.
Ayaan dukaan ku qoran tahay ayaan.
Ayaan dukaanka caanka ayaan.
Haa.
Dee waa dukaanka habarantay soo maaha? Oo dukaanka ilmo Muuse Shirade.
Haa, warye, maxaa baad ka degtay?
Kuwana waa Habar Yunis, Habar Yunis ka tihiin. Sacad Yunus, Sacad Yunus Hargeysa jooga ka waran baabo.
Ya.
Sacad Yunus Hargeysa jooga ka waran.
Dee waa laandheere Garxajis.
Ah, waa Sacad Yunus. Adiguna ciidagalata adigu. Adna Habar Yunus Sacad Yunus. Adna Habar Yunus Sacad Yunus.
Haa.
Adiguna Carab. Afarta xaraf. Afarta xaraf banaan wey.
Yeah.
Waan wadanaa. Waa.
Caasimad Sacad Yunus laga waaya, waxaa lagu garanaya inay caasimadda caasimad noqotay waa in Sacad Yunus laga helaa iyo raggii bariga joogi jiray.
Wallahi labada ninba, wallahi labada ninba waa Sacad Yunus. Ninkaa iyo ninkanba waa Sacad Yunus.
Laandheere waa laandheeraha iyagii iyo daale waa laandheeraha iyagii.
Ya.
Waa laandheeraha iyaga. Kaasoo midhan baan Hargeysa kusoo dhaweynayo, farmuun baa lagaga soo baxay. Akaa Cabdikariim Leeriin iyo kaa Jamaal la yidhahdaa. Qajiri maayaan, dumacalina ka qabade, dumacalina ka qabo yeelinaya. War qajira, Ciise Muuse id ka gubsan 70,000 oo jeere.
Calaamadda Habar Yunus tay.
Waa Ciise Muuse ka gubsan ya.
Laba baabulaaye istaqaana.
Ah.
Inaan kaasuma eryanayaan danaan runta u sheegaan asan idhahnaa haa ka xishooda inanka.
Oye, salaam.
Nacalaabiin ku yaalla ninka ka xishooda naagayo laabula.
Salaam.
Arbaabo, waa ku salaamnay.
Salaam.
Adeero.
Waa ku salaamnay.
Kala Sacad Yunus.
Sidaa taa adeero, fiicantiin?
Wallahi maxaa haysaa?
G36 kii baa tii soo maha?
Yaa.
Nimankii Sacad Yunus baa tii soo maha?
Haa.
Soo ma waxaad adeero?
وعنا الحمد لله.
Waar goobtii Habar Yunis baa tiin, goobtii Habar Yunis, goobtii Habar Yunis waa Sacad Yunus adeero, waa ku salaamaya.
Sacad Yunus iska taa.
Aniga waxaan ka reer Xuseen.
Reer Xuseen. Reer Xuseen Sacad Yunus iska taa. Anu dee haa haddan gartay, waxaan moodi gaaray reer Xuseenkii kale, reer Burcaan moodi gaaray. Nimankii Burco lahaa.
Way leeyihin, way leeyihin.
Nimankii Burco lahaa baan moodaya reer Xuseen seediyadeedii hore. Ega seediyadeedii hore dee.
Haa.
Ayaan moodayay imika yaa imika xagga dambe Habar Awal ka noqdee. Ciise Muuse xagga dambe Ciise Muuse ka noqdee.
Waar soo ma joogtay? Anigu Tukrigii baan joognaaye.
Inaadeer, waa kaa war hayaa, waan joogaa. Anuu xalay hadda aniga Holan kaala hadlayey. Saakana Ilaahay waxaan ka baryey subxaana wa tacaala inuu
Kula jooga bariisha.
Shalayto galab waxaan idhi, mataqaanaa?
Haa.
Anoo Holan joogaan idhi, Ilaahay ow, beri salaada jimcaha masaajidka Calimataan ku tukadaa oo Sheekh Maxamed Aadan oo khudbadda akhriyay tus, saan gacanta u geliyo aan u salaamo. Siibaa ii suurta gashay. Saaka markaan 7dii airport ka soo baxay, 8dii suuqa ka caddaani ka quracday, aan shukuyax ka cunay, aan saliidda iska ilaaliyey, cagad biyaabaan qaatay, masaajidka Calimataan baan iska fadhiistay ilaa 9kii iyo barkii, ilaa salaadii jimce maxay ta 1dii. Markii salaadii khudbaddu dhammaatay, Sheekh Maxamed Aadan Sheekh Maxamed Aadan baan u tegey.
Waa tiri.
Dabeetana waxaan ku udhi, "Shiikhow, waan ku salaamaya, asalaamu calaykum." Calaykum asalaam. Waxaan ku udhi, "Holan baan ka imid shalay, hadda ina Holan baan jooga, waxaana go'aan ku gaadhay inaan adiga salaada jimca khudbadda kula tukado oo waan ku soo salaamo. Tiina Ilaahay waa ii suurtageliyey." Ee gacantana gacantaan saa u geliyay. Dabeetana wuxuu ku udhi wuxuu ku udhi, "Waa ducaysatay, waa ducaysatay," ugu yidhi, "waa ducaysatay." Markaa inaadalow waa laadimay, salaada Ilaahay baan tukanayaa, anugu khadka waan ka baxayaa. Waan ku salaamayaa, salaadaan tukanayaa.
Inaadan tuka tuka, waan ku imanaya, weyn wada fadhiisana insha Allah. Hay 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 hay, tuka tuko. Waliya Jamaalow, tuka, soo tuko, soo tuko, soo tuko inaad. Haddii la eedaamo ninkaasi qaadkaa wuu tufaya. Soo dhawo adeero, meeday taayada yarayde? Gobtii maxay ahayd talo? Meeday? Haa, war qaararkan aan ka reebi kara laynin. Inanka iskaga hadha.
Adeeray, iska waran, iska waran adeeray.
Khayr adeer, dadka sawir ka dhexda Cabdikariim.